Yeelatid walaal, odaygan bana dul fadhi.
Kale muudka wada gala iifadaa hadashee.
Astaqfirullah alcadiim.
Imaade adar.
Cundhufa muudka
Waa inaad si kale maaha, ha cadhoonina Ciisow, mamaasana waa cadhoonina. Haddii nala caayo amba waa nila qabaaye, wallaahi bila amba waa lay caayaaye. Gus mamaasan baa ku galaa layga idhahdaa kowdhe. Inaadan waa waxa weeyaan waa orodkaa dheereeya nili leeyahay, iska fahma dowladda inagaa haya, waa inaad Ciisaha horkacdin inaadan runtaa inin sheegayahay.
Damaya.
Ifaada ku
Cundhufay waxa cundhufay waxa weeyaan de mamaasano keliya inay caayna ceelay oo dhan caayaan, taa raali baan ka nahay, laakiin annaka keliya de anala qabo baasha ceelayaha anala qabo.
Waad jiidanaysa lugta, ku jiita, ku jiita.
Haa de.
Lugta.
Haa.
Ku socda.
Taasaan anala qabo.
Ifaade. Ku soco ifaade.
Jooga hadda Dr. Sam baa jooga oo
War naga aamus. Addoonka Alle adiguna Dhaandhaan baa tahay marsiisay.
War aamus. Ifaad hadlaysa.
Naga gal muudka. Adoonsooyinka caqli lahaynimona caqligu waxuu yimaadaa baan u malayn 12-ka habeennime. Waxaan walaahi waxaan ka qaadnay madax xanuun iyo wareer inaa idinka baxno. Maxaa la dhahay, social media in yar baan ku jirnaa walaahi. Maanta ceeleeyow idinkaa idinka soo xiranaya, naclaa aabihiinayo midgahaada haydeen bawase. Ciise idinkaa gumeeyey oo halkaa dhigay. Ciise idinkaa gumeeyey. Hurdaan ka kacay, ga raalli ahaadaya. Xalayna xilli dambaan seexdo, meel halkaasaan ka qaylinayoon Ciise axuna bilaa khayrka difaaca. Ceeleeyow idinkaa Ciise gumeeyey, Ciise idinkaa halkaa dhigay. Laysku dhex dhuuman maayo haddii talo annagaa ceeleeyo runta idiin sheegana. Annaga laftarkeena oo Ciise oo ceeleeyaadna dulumtaan xataa, ma garanaysaan, laakiin annagu u joojin mayna, dhulkaan idinla jaraynaa. Ceeleeyo, Ciisow, ceeleeye iska qabta. Ceeleeyow, 50 sano ayaa dowlad tahay oo Jabuuti xakuntaa. Halka uu maanta nin ceeleeyaa ka noqday madaxweyne, waxaan hubaa maanta hadduu nin Ciisaha kalaa, shanta ninee kalaa hadduu qaban lahaa, Ciise maanta wuxuu noqon lahaa yaa ninka ugu sarreeya Geeska Afrika ayuu noqon lahaa. Anaa runta idiin sheegaya, weligay ma afka kumaan dhufanoo maan qaadin, laakiin dhulkaan idinla wada jaraya. Soomad garan Muusiya mamaasano nacalad baa idinku taale. War mamaasan hadduu dhibaato sameynaya, adna walaalkii baa tay inaad ummadda ka qabatay. Nin waalan walaalkiibaa u miyir qaba, adaa la dhashay oo Muusiya mamaasan laysku kin yidhaahdaa, inaad ka qabato ayay ahayd, laakiin waa laysku kin dul karbaashayaa. Ceeleeye waa tuug. Ciisow iska qabta, ceeleeye iska qabta. Ceeleeye intaydaan iska qabanna sida taasaad ku jiraysaan oo saasaad u gumoobaysaan. Maantaba waad gumowdeenoo gumba idinka dhigeen. Shantiina kale intoodu heshiisaan aabihii wasamaad aragtay, gumeeye isaga gumeeye, talana ha u dhiibina. Xagga dambe keliya talada inagu qaata. Shantiina kale taliya oo Ciise hormariya. Dowladda Jabuuti intaanan la helin Ciise wuxuu ahaa waa la garanaya. Maalintay xukunka gacanta ku dhigeenna halkaad maanta marteen waad arkaysaan. Dhulkiinnii waxa iibiyena waa iyaga. Tuugtaas xunay wada iimaan kala ee wada ahbaliinta ah een xishoonaynin ee ummadda mataqaanaa aanan ka xishoonaynin ee 50-ka sano waddanka sidaa u burburiyey ee saddex xagalkii Ciise deganaa guban iyo sitina maanta hortooda lagu cunayo ee idinku daawanaya, iyagana gumeeya. Annaga dumar haddaan nahay, annagaana gumeeyeyna. Raggaa sheegaya, ragga ceelayaan sheegaya, waa inaad gumaysaan ood dhulka la jartaan iyagii aabahoodba. War Ciise maanta waxaa ku socda dagaal afarta beena garjo ah, afarta beena garjo dagaal kaga socdaa. Oromaa la dagaalamaysa, Canfar baa la dagaalamaysa, Garac Buursi baa la dagaalamaya, yar yarood kale oo waxaa jira haddana city ku nool oo sidaa kuusoo wada eegayo, sidaa markaad dagaal ugu jirtaba dhabarka kaa toogta. In aad lagaa tirtiraa la rabaa qaaradan. Wadan baan leeyahay baad leedahay, maxaad ugu hiilin laadahay tolka? War boqor ma eexdo, tolkiina ma mooga. Adigoo maanta wadan Jabuutiya 50 sano haysta, sidee Ciise lagugu hor cunaa? Aabihiin iyo nasabadiinaba wase ceelayow, nacalad baa idinku taalla wallaahi oo bilaahi. Sidee la idinku hor cunaa Ciise? Meel kasta Ciise maanta lagu dilaya. Sabab geesinimo, hal adayg uu u dhashay, cid walba kirta hayaa sanka ku dhifanaya. Nin walo taaka dhulkiisa soo qaadana dhulkuu la jaraya, laakiin aduu garab kaa waayadee. Jabuuti buu garab ka laayahay, Jabuuti buu garab ka laayahay. Tusaala idin siinaya, Ciro.
Shalay toole markii tolkii Carab lagu dilayey Soomaali Galbeed, heel iyo hoob uu la garab istaagay. Heeliyo marka lagu leeyahay boqor ma eexdo, bahdiina ma mooga, taas weeyaan. Asagoo dowlad isku sheegaya oo waddankaa mataqaanaa la aqoonsan jooga buu haddana heel iyo hoo la garab istaagay Arab. Uu qaabaaladii lagu dagaalgalaya bixiyey, uu kharashkii bixiyey, uu rag abaabulay, way iska dhiciyeen, maxaa la dhahayay, Liyu Booliskii. War maxaa u diiday raggan Jabuuti haystee masiibada ceeleeye inkaarta ku dhacday dhabarka Allaha ka jabiye tolkood inay garab istaagaan si dadban iyo si toosanba? Maxaa u diiday? War xataa haddaad dowlad baan ay leedahay, maxaa si dadban ugu aad tolka mataqaanaa aad ugu hiilin laadahay? Maxaad ugu hiilin laadahay? War Canfari 7 sanay dagaal ku jirtay Jabuuti, ayagoo dhex joogay wax kasta hub qaadayeen, gawaadhi qaadayeen, lacag qaadayeen, oy iskugu tageen, maxaa la dhahay, jabhadahoogii oo dhan ay la soo dagaalanayeen qabiil Ciise la yidhaahdo oo laf Soomaali ka mid ah, iyagoo qoomiyad ah. So Ciisihii reer Jabuuti markay dhiidhiyeen, ay kaceen, ay lacag ururiyeen, ay wax ururiyeen, ay yidhahdeen waan diraynaa, xawaaladihii baad u diideen inay mataqaanaa ay ka diraan ood ka xidheen. War Doctor Abata oo nin la garanaya ah oo Jabuuti dhex jooga oo docteer ah oo dhakhaatiirta private kale baa wuxuu samaynaya la arkayo oonan qarsanaynin oo bannaanka soo dhigayay. Kuwa iyagiina lugtaad qabatay ceeleeyo, maxaad lugta u qabanaysiin? War raggaa marka la soo cuno, adigu halkeed joogtaa? Halkeed joogtaa ceeleeyo dulliyow? Halkeed joogtaa ceeleeyo dhidigow? Halkeed joogtaa?
Cote d'Ivoire baan dhistay.
War aabihii wasa naga gala muudka annaga.
Cote d'Ivoire baan dhistay baa lagu leeyahay in adeer.
Annagaa runta nii sheegana, ceeleeyo muudka gala. Wallaahi maanta inaan nidaynayna muudka gala, gala muudka, nacalad baa idinku taalle. Ciisahana waa idinku daraya haddaa la iska kiin qaban waayo, haddaa la iska kiin qaban waayo, biyihii aabbahay baan beeniyey. Muudka iga gala, carar qofka iga soo dhex gala ilaa intaan kasoo go'ayo. Ceeleeyo bakti aabihiin iyo ceeleeyahatiin iyo dulligaatihiinba wase idinkaa Ciise halkaa dhigay oo gumeeyey. Shanta Ciisow isku tagoo raggaa iska qabta. Raggaa maalintaad iska qabataan, wallaahi dhiiqada waad ka baxaysaan oo suma wallaahi waad ka baxaysaan. Waryaa, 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 war Ciise idinka halkaa dhigay, maxaad ku doodaysaan ceelayow? Carar qofka ceeleeya maanta u hiiliya, carar carke. War Ciise maanta meel kastaa lagala dagaalamaya. Maanta marka laga soo cuno Guban ee laga soo cuno galbeed, adaa Jabuuti waa Jabuuti waxa loo digaya dam leeyahay, meel kale maaha. Maska madax iga gal muudka na waxaan muudka naga galaya batuur. Qofkan muxuu ahaa naga soo dhex galgalaya? Ish, war maska madaxaa laga dilaa baa la yidhi. Ragga geesiyada halyeeyada maalinta lasoo cuno adaa laguu soo socdaa, wax kale maaha. Waa Jabuuti waxa loo socda Ciisaha labada hareerood loo baabi'inayo. Wallaahi haddaydaan garanayn taa, anaa idiin sheegi dee. Anigoo qof dumara oo caqligaygaa yar kaashaday baa idiin sheegaya. Ceelaya tuugow, dhagihiina fura. War ma itidhi baa taalla. War maanta waaqica jooga gobolkanaan ku taaganahay waad arkaysin, annagoo dumara arkayna maanta oo meel kasta ka hadlayno, tolkayo u dhiidhinayna. Dee annagu damiir gooni annaga nagu jiraan u malaynaya. Ragga midida daabkeeda hayee ceeleeye Jabuuti joogow, waxaa idiin sheegayaa idinkaa laydinku soo socdaa oo wallaahiyo oo bilaahiyo oo tallaahiya. Jabuutina kusii raaxaysan maysaan inta Ciisaha galbeedka iyo Guban lasoo cunayo, ku raaxaysan maysaan. Waxani waa qorsho dheer oo laga soo shaqeeyey. Ilaahay wuxuu ku dhigay dhul istaraatiijiyu ku dhigay Ciisow. Dhulka uu Ilaahay ku dhigay baa loo soo wada xaqal taagayaa. Waa haddaad caqli leedihiin, nasabada aabihiin wase. Caqli hadduu in yar idinku jiro, dhulka aad degan tihiin ayaa loo soo xaqal taagaya. War ilaa goormaa mataqaana dagaalun lagu jiraya? Ilaa goorma? Ilaa goormaa dagaal lagu jiraya? Ciise waa geed adayg, waa iska celin karaa cid walba ood soo gardaroota, laakiin ilaa goorma? Haddii idinkii dowladda ahaana hiil iyo garab idinka waayo, ilaa goormaa la dagaalaya? Waxani waa Canfarta, Oromada iyo Gadabursigu way heshiiyeen horta. Saddexdaa waa shureeko, waa gaashaanbuur weeye. Adna halkan kaga dhifan, adna halkan baa kaga dhifan, adna halkan baa kaga dhifan weeye. Haye haye, masaas maa markaa dadka loo daawadaa? War dadku ma dhulba may soo beermayaan dadku? Ciise miyuu soo bilqayaa? Dad maaha waxaa dhimanaya dagaal kastoo ku dhaca. Maxaa hiil iyo hooba laydinka waayey? Maxaad ugu hadli laadihiin? Galbeedka City baa 7 sano la laynayay. Ismaaciil Cumar Geelle intuu leetar qoro buu Abiyi Axmed odhanaa: labadan qof, labadan reere meesha isku dilaya halkan baan ku hayaaye, dagaalkooga haddaad joojin weydo adigaa garan.
Boorarkayga waan kaa xidhanayaa, gaajana waad u baktinaysaa. Muudka iga gala. Hal warqadoo keliya amba hal telefoonoo keliya uu u sameeyo buu Abiy Axmed wax walba ku joojin lahaa. Uu daawaday, way daawadeen Ceeleeya, way daawadeen. 7 sanuu dagaalkaa socday oo cid walbaa ku jirtay oon soo qabanay, oo Oromo leh, oo Amxaaro leh, oo Bishaanguul leh, oo Canfar leh, oo cid walba leh. Way iska dhabeen. Rag waxa weeyaan ka tegay weeyaan oo daacada ah oo dhulkooga daacadu ah, laakiin hiil waaye, wayna iska dhabeen. AK-47 bay ku dagaalamayeen. Weydinkii arkaya Canfar say u galeen dhulkii ay samaysteen iyo calankoogii ay ku wada mataqaana ay sharaxeen iyo dhulkii ay dhiseen iyo jiingadihii itus oo itaabsiyo laydin tusayey laga saaray iyagii aboodba baktigooga laga kacay. Ayagu dadka way laayeen, shacab iyo dumar iyo maati birimageyday ay dileen. Yes, ay ugu yimaadeen magaalooyinkii bay ku xasuuqeen. Dumar waayeela iyo caruur bay dileen iyo dhalinyaro. Ciil ay hayaan bay qowrqowraceen. Haa, way dhacday taas, xasuuqa u dhacay mid la iloobayana maaha 100-ka sanee dambe soo socda, soo ma garanaysid? Laakiin raggii dhulkala waa kuwii dhacsaday markii dambe 70% soo celiyey dhulka ee Canfarna dhulka la jaray iyagii aabahoodba. Wixii ka dhacayna la ogaa, iyadoo Itoobiyana ay dhabarka ka joogto oy askartii federaalka wada sawiray ayagoo dhabarka ka wada jooga oo la dagaalgalaya. Soo ma garanin? Ciise Ilaahay baa mar walba u hiiliya, sababtoo ah waa daacad weeyaan, mana gardaroodo. Soo ma garanaysa? Cid walo taaka dhul ah Allah ka yeela kusoo gardarootana waa iska dhabaa. Laakiin muxuu leeyahay? Dowladdii Jabuuti buu leeyahay. Dowladdii Jabuuti tusaale aydii ka soo qaatay Ciro uu tolkii u hiiliyey baa laga laayay. War si dadban baa dadkana loogu hiilin karaa. Jabuuti aan lagu soo darin, Jabuuti bay dadku dhahaan. Sabab Jabuuti Ciise maa? Shalay raggan maanta la dilayo kuwii furuudkaa riday miyaan ahayn? Kuwii intay gig soo yidhaahdeen furuudka dhulka la jaray dhulka badbaadiye mahayn? Xasan Guled markuu yidhi Ciisow dhulkaaga badbaadso, nimankii gig soo yidhee soo kacay ee Canfar dhulka la jaray ma ahayn? Adi maxaad markiisa ugu daawatay? Maxaad u daawatay adigu?